100 wiil inaan kor dhigno.
Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya waa kala guuraydaa.
Haddii Sayid Cali maanta inta sidaas lagu xukumo, Cabdicasiis uu maanta inta tiirka loo geeyo toogto, sida Sayid Cali keligiis ahaamayso anaa hadda leh.
Intaa markaad maqasho waxaad isweydiinaysaa, haddiiba aan la ogolan in la dilo, maxaa duurka intaa oga soo qabateen sharciga u horkeenayseen? Laakiin jawaabta anaa ku haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow. Marka hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino, nin jeclaysiga iyo qabiilkana xagga aan iska dhigno oo xaqiiqda iyo wadciga meesha yaal aan ka wada hadalno. Ka soo qaad Luul Cabdicasiis inaa adiga tahay, ka soo qaad in ay walaashaa tahay, ka soo qaad inay hooyadaa tahay, ka soo qaad gabadhii adiga aad qabtay inay tahay, ka soo qaad habaryartaa ama eedadaa inay tahay, ka soo qaad mid adiga aad dhashay inay tahay. Waxaan ka wada hadlaynaa intaas waxe. Walaalayaal, sida aad la socotaan, go'aankii maxkamaddii ugu dambeeyey waxa uu noqday sida aad wada aragteen ood wada dhegaysateen, oo ah Sayid Cali in inti tiirka la geeyo qisaastii gabadha laga gudo oo macnaha la dilo, siday maxkamaddu xukuntay. Haddaba intaas markay dhacday kadib, magaalada Muqdisho saaka waxa ay ku waabariisatay jawi ka duwan jawigii shalay iyo kii daraad iyo tii kasii horreysay. Jawi kale ayay magaaladii Muqdisho saaka ku waabariisatay. Muuqaalkan idinla wadaagay shalay waxaan idin idhi, markii racfaan ay qaateen oo yidhaahdeen maxkamadda sare hana loo gudbiyo, 50% dadkii rajada ka qabay Sayid Cali in la toogto rajadoodii god bay ku dhacday. Ma idin dhahay? Aad iyo aad. Haddaba muuqaal baan idin hayaa marka horese, laakiin say wax u dhaceen ila daawada.
Annaga maxkamad sare kow dheh, maxkamad hoose, mid dhexe, mid aan ku qancayno shareecada Islaamka waxa ahayn ma jirto.
Waaya, halkaa waxaa la iska weydiinayaa, haddii aanad ku qanacsaneen maxkamaddii darajada koowaad, tii racfaanka iyo midda sare ee hadda Sayid Cali loo wado, intaba haddaanad ku qanacsaneen, markii uu baxsaday oo qaar ka mid ah rag siyaasiyiin oo qaar dowladda ku jiraan, qaarna ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay abaabuleen Sayid Cali in magaalada Muqdisho ay ka sogotiyeen oo ay yidhaahdeen waddanka ka baxso, maxaa intaad u soo qabateen sharciga u hor keenteen haddiiba sharciga waxa uu soo saaray aanad ku qanacsaneen? Waa su'aalaha inta badan dadka Soomaaliyeed ka dhex guuxaya. Bal adiga waxay kula noqotayna qaybta commentigaad nagula wadaagi doontaa.
Waxaan ka xidhnaa Sayid Cali 100 wiil inaan kor dhigno.
Dadkii soo qabtay annagoo ah oo wiilkeennii keenay oo soo taagnay maxkamad, haddana maanta inaan cadaalad darro qaadano, waxaan ka xignaa inaan dhiig daadino.
Macnaha sababtaan u keennay Sayid Cali sharciga aan u hor keennay waxa waaye oo aan sugaynay in maxkamaddu ay tiraahdo ninkani wax dembi ah ma laha, taasaa cadaalad ah. Waa waxay dadki isweydiinayaan. Ilaan qofkii waa soo qabatay, sharcigaa hor keentay, sharcigii aad hor keentay maxaad kala soo doontay wixii xukumayeyba haddaada ku qanacsaneen? Waa su-aasha la isweydiinaya, mogtahay? Waa yahay, laakiin cadaalad waxaan u aqaanaa oo sharcigaa u aqaanaa wixii aniga aan jecelahay in la ii sameeyo. Waa sawaxanka maanta magaalada Muqdisho ay ku waabariisatay iyo weji cusub oo dadku ay dareemeen.
Sababta u keena waxay ahayd inaan cadaalad helno, dadkuna naga nabad galaan, annana dadka nabadgelino.
Annagoo eheladiisiiya oo dowladda gacanta u soo gelinay, gacanta markaan u soo gelinay waxaan rabnay cadaaladda diinta Islaamka in wax nala kugu qaybiyo. Nala kuguma qaybin diinta Islaamkana, annagaa bilownay. Waxaa nala kugu waa nala cunsuriyeeyey. Sayid Cali dulmi baa lagu haystaa, cadaalad ma helin. Cadaaladaan u keennay meel uusan laga arkeenaan ka keennay uu joogo. Cadaaladda wiilkeenna in la fasaxo, dembi laguma haysto, dulmiyaa dulmi. Cadaaladda Islaamka waa ogolnaa, shareecada Islaamka cadaalad laguma xukumin, waa laga gudbay. Cadaalad laguma xukumin, diinta Islaamkana laguma xukumin, waa loo tashaday, xoog aa lagu haystaa. Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya waa kala guuraydaa, ogow.
Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya way kala guuraysaa. Taa waa inaad ogaataan. Waaya, haddaba waa isku soo laabanaynaa.
Bishaaro, bishaaro! Hore ma igu mid noqotay shirkadda Forever Living Company? Ganacsigaaga ma gaabiyey? Sababtee doonto ha noqoto. Haddii aad hakis gashay ganacsigaaga muddo ka badan hal sano, waxaan kuu hayaa fursad aad dib boorka oga jafi karto. Waxaan kaa caawin doonaa inaan kuu saxo wixii kaa qaldamay. Fadlan soo wac lambarka hoose iyo weliba linkiga hoos idinkaga muuqdo. Mahadsanidin.
Sida aad la socotaan, ninkan idiin muuqda ee halkan aad ka aragtaan waa looyarkii u doodayey ama qareenkii u doodayey, maxay ahayto, Sayid Cali, oo isagu soo hadla. Waxa uu leeyahay kiiska Sayid Cali waa la siyaasadeeyey. In kiiskan madaxe ay gacanta la soo gasho ama ay ka hadlaan ama afaaraha ay sheegsheegaan looma baahneen. Sidaa daraaddeed marka racfaan baan qaadanaynaa oo maxkamadda sare ah. Haddaba muuqaalkaas markii ugu horreysay oo anigu aan ka hadlayay, waxaan idiin sheegay oon idin idhi gabadhaas Allah u naxariistay ee meydkeedu firiijka uu ku jiro, waa markaas ya ma aha maanta, inta meydkaasi firiijka uu yaal oo uu ku jiro, Sayid Cali faamilka uu ka soo jeedo culays bay ku noqonaysaa arrintaas, oo waxa meel walbaba hortaal: war gabadhan firiijka idinkugu jira meydkeedu muxuu yahay? Ma iska xalisaan maalinta? Laakiin la aaso meydkaa, culaysku wuu ka degayaa. Intii dhegeysatay waa dhegeysatay muuqaalka. Maanta tiibaa muuqata, maanta tiibaa muuqata. Waxay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan: war qof magaaladii Muqdisho ka ambabaxay oo baxsaday oo aaday mid ka mid a gobollada Soomaaliyeed, weliba duurkeeda duur ka aaday, inta lasoo qabtay in sharciga la horkeenoo la yidhaahdo cadaalad baan u raadinaynaa, dad badan oo Soomaaliyeed waxay la noqotay fajiciso. War qof walaalkaa oo intuu qof dilay baxsaday, dadku waa is wada yaqaanaan mogta, qof walaalkaa intuu qof dilay baxsaday, sidee intaa usoo qabato sharciga u hor keentaa? Maya, cadaalad baan rabnaa, waxaan doonaynaa wiilkanagu inuu cadaaladda maro. Isagii baa waxa uu leeyahay gaaskii guriga lagu gubay aniga ayaa soo gaday, maran baana dhex maray, xanaaqii aan xanaaqay darteed baan gaas usoo gatay oo gurigii baan gubay. Waxaa cuntami wayday guri ololaya oo dabka intaa leeg uu ka kacaya oo caruuri aysan ku jirin, qof nool oo caafimaadkiisu taam yahay inuu intuu galo ku dhex gubto. Way cuntami weyday, way daadegi weyday in lugihii ilaan dabkii dhulku ka bilaabmay qofkii aanu lugaha ka guban. Ayadana waxay noqotay wax kale. In ninkii falkan geystay uu la taagan yahay maxkamadda oo uu leeyahay waan aaminsanahay sababteeda inaan anigu lahaa dabkaa iyo gubashadaa, in sababteeda aniga aan lahaa waan aaminsanahay, ayuu maxkamaddii la taagan yahay. Isla qoyskii wiilkan soo qabto maxkamadda keenayna waxa ay leeyihiin maya, anagu sidii aan doonaynay ma ahan oo maxkamadda kama aanan helin. Oo sidee doonayseen? Waxaan doonaynay in wiilkanaga wax dembi a lagu soo waayo ayaan doonaynay. Wax loo qaadan waa ayay noqotay. Haddaba arrintaan idinkaga dhaca marka waxaan idinla wadaagay in maxkamaddii darajada koobaad iyo raacfaankiiba isku go'aan ay ka qaateen kiiska Sayid Cali loo haysto oo ah dilka xaaskiisii Luul Cabdicasiis, oo ay labaduba ku xukumeen dil toogasho ah. Markii racfaanka loo gudbay, Soomaali waa iska taqaanaa warka magaalada wax soo geliyay garan mayside, isla maanta waxaa lasoo xaqiijiyey 90% maxkamaddii darajada sarena in ay ku raaci doonto kiiska labadii maxkamadood, go'aanka labadii maxkamadood ee ka horreeyey inay ku raaci doonto. Isla magaaladay soo gashay isla xalayba. Wax wax sheegay iyo cid wax u sheegtay adu kaale sheeg, balaayo kaa orod badan ayay Soomaali tiraahdaa. Taa marka waxay sababtay in lasoo abaabulo dad shacab ah si markaa ay uga falceliyaan dhacdadii maxkamadda ka dhacday shalay iyo darajadii koowaadba, oo ay yidhaahdaan annagu kuma qanacsanin maxkamaddaa wixii ka dhacay, ayadoo markaa fariin u ah oo fariin loogu dirayo maxkamadda sare in ay ka fiirsato, aanay ku degdegin go'aankan oo aysan raacin go'aamadii maxkamaddii racfaanka iyo tii darajada koowaad. Waa fariin. Marka halkaa marka ay marayso, waxay tirahdaa Soomaaliya intii la yaqaanay sheekadu waa dhaaftay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago.
Haddii Sayid Cali maanta inta sidaas baja lagu xukumo Cabdicasiis.
Uu maanta adeerkay uu inta tiirka loo geeyo, loo xoogo, uu toogto, tacsida Sayid Cali keligiis ahaa mayso, anaa hadda leh.
Intaasumaan kaga soo koobayaa. Waxa uu leeyahay haddii go'aanka maxkamadda ka soo baxay Sayid Cali loo toogto, waxaan idiin xaqiijinayaa oon hadda idiin sheegayaa in tacsida maalintaa Sayid Cali keligii aan loo dhigayne tacsiye kale ee aalaan doonto. Halkaa nuxurkeeda waxaa ka soo baxay hanjabaad ah in qoyska Luul, Allah u naxariistee, qof ka mid ah maalintaas meedkiisa isagana lasoo garab dhigi doono. Waa sida warka uu yahay mogta. Horta xaalad halkaasay maraysaa. Banaanbaxana waa fariin. Waxaad ogaydeen maxkamadda racfaanku markii ay dhegeysiga galdacwadeedka labada dhinac ay dhegeysatay oo fadhigii ugu dambeeyey dhakhaatiirta marka la keenayey maalinta ka horreysay in faamilku ay shir qabteen, ay fariin ugu dirayaan maxkamaddu in aysan go'aankeeda ku degdegin oo ay in badan ka fiirsato. Weliba waxay sheegeen maadaama maxkamadda darajada koowaad xukunkeeda uu baatil ahaa oo uu shareecada islaamka garab marsanaa, iyaduna inaysan ku degdegin. Dibadbaxana kaasumuu daba socdaayo, waxaa fariin loogu dirayaa maxkamadda sare iyaduna in aysan ku degdegin go'aankan ay qaadatay maxkamadda racfaanku oo ah Sayid Cali in dil toogashaa lagu dilo. Marka isku soo wada duub, ra'yul caamka dadka Soomaaliyeed, indheergaradka iyo dadka waxaan falanqeeya, markaa isku soo wada duubnay, faamilkan wiilka duurka inta ka soo qabteen maxkamadda hor keenay, sababtay u hor keeneen ma ahayn in wiilkooda xadka laga ofiye, wuxuu ahaa in wiilkooda beri laga dhigo oo la yidhaahdo dembi ma laha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in ay macnaha ka sugayeen rajo ah ama naxariis faamilka gabadha laga dilay ama ay ka geeriyootay walaashan Luul, Allah u naxariistee, in ay ku ixtiraamaan oo yidhaahdaan maadaama wiilkan aa noo keenteen ood nagu ixtiraamteen, wiilkii cafis buu naga yahay, diyadii bixiya. Labadii ay sugayeen bay way waayeen. Haddiiba maanta ay qirsan yihiin marka wiilkoodu in aan dembigan gelin, sidee bay macquul ku tahay inay yidhaahdaan magtii gabadhaan bixinayna? Maba qirsaniba aniga wiilkaygu in gabadhaa u dilay, maba aaminsani walaalkay inuu gabadhaan dilay, maba aaminsani in adeerkay inuu gabadhaan dilay oo dhibkan uu geystay. Sidee baan marka aan ku iraadaa waxaan bixinayaa magtii gabadha oo diyadeedii baan bixinayaa oo weliba ay xaal iyo xumeen la socoto baan bixinayaa? Anigu sideen ku dhahaya? Ila maba aaminsani in wiilkaygu uu dilay gabadhaane, maba aaminsani, seen ku bixiyaa? Labadaa way isqaban weyde, labadaas way isqaban weyde. Qofka magta bixinaya waa qof aaminsan dhibkan inuu isagu geystay, ee qof mag iska bixinayo ma jiro. Marka haddii magtana laga qaadan waayo, magtaan diyaar lanahay haddii la qaadan waayo, haddii isaga la dilay qof kalean u dilanaa. Waa sheeko saaka magaalada Muqdisho ku cusub, dhigaha dadka Soomaaliyeedna ku cusub, dad badan oo Soomaaliyeedna fajiciso ku noqotay. Warar kale oo waxaa jira ayaga laftirkoodu soo baxaya, kasii hordhici maaye, kalfadhiga maxkamadda ayaan ku ogaan doonaa xaqiiqda warkaas. Waxaan dhicin aniga kasii hordhici maayo, laakiin sida ay wax igu soo gaareen xaal ilaah baa ogey. Laakiin saaka magaalada Muqdisho waxa ay ku waabariisatay wax dhigaha iyo indhaha dadka Soomaaliyeed ku cusub. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.